Agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali ayaa maanta ka qayb galay munaasabaday dowladda hoose ee degmada Oodweyne ku shaacinaysay mashaariic horumarineed oo ay ka fulinayso gudaha degmada Oodweyne, taasi ay u soo tartameen qandaraaslayaal tiro badan. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, maamulka dowladda hoose, xubnaha u tartamayey ku guulaysashada fulinta mashaariicdan iyo weliba guddida iyadu qiimeynaysay arjiyada tartamayaasha. Agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali oo ugu horrayntii hadalka furay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaweye waa mashaariicdii ay wada qabanayeen dowladda dhexe, dowladda hoose iyo hay-adaha Jimciyadda Horumarka Dhaxalka, shanta hay-adoo nagala shaqeeya mashruuca la yidhahdo JPLG. Aada nasiib wanaag waxa weeye de waa saddex mashruuc maanta ah magaalada Oodweyne, gaar ahaan magaalada bartankeeda la marinaya laamigii horreeyay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay runtii meeyarka oo in badan dadaalay in hawshaasi ay hirgasho. Ilaa leyn baa uu soo hindisay, uu soo jeediyey saygelinta deegaanka in xitaa lagu daro. De waa ogeedeen wixii hore uu mashruucu qabtayna aad bay la socoteen, hadday tahay wadooyinkii, hadday tahay waxyaabaha kale horumarkaa. Calaa ayi xaal, waxa weeye hawshan waa hawl horumarineed, waa hawl la doonayo dadkuna ay ka qayb galaan, shirkaduhuna qayb ku lahaadaan iyo private sectorka qayb xoogeena ku lahaadaan. Insha Allah ciddii ku guuleysata anagoon haweenkaa shuruudaa jira, shuruudahaasaan ku eegayna.
Maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa ku dheeraaday mashaariicdan iyo sida ay muhiimka ugu tahay horumarinta degmada, islamarkaana injineerada tartamayay ku booriyey inuu injineerka ku guulaystaa mashaariicdaasi siday tahay u fuliyo, isagoo sidoo kale maayirku carrabaabay inaan maanta la shaacinayn cidda ku guulaysata fulinta qandaraasyadan, balse ay dib ka soo shaacin doonaan. Gebagabadii, badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan oo hadalka soo xidhay ayaa tibaaxay inay mashaariicdan fulinteeda marka la qiimeeyo lasoo saari doono natiijada, islamarkaana xubnaha tartamayaasha kula dardaarmay inay ku calool samaadaan qiimaynta ay guddida qandaraasyadu soo saarto. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.